Baalkaas.
Lagaga wareeji.
Aamiin.
Oo kay Oo ooyaya hiilahaya iyo kaiskuwayaba Habar Jeclo ka dhig.
Aamiin. Allahuma aamiin.
Ilaahayow, Ilaahow Habar Awal lagaga wareeji oo ka ooyaya iyo kaiskubayaba Habar Awal ka dhig. Aamiina.
Allahuma aamiin.
Ilaahow ka ooyaya iyo ka iskubayaba Ayuub ka dhig. Aamiina.
Allahuma aamiin, aamiin.
Hala duubo, hala duubo sheekada, hala duubo.
Awooda xasaatay wallahi wabillahi watallahi.
Arrintaa hala rikood gareeyo Ayuub hala
Waa yaabana kuwa Garxajis muu la dhashay jacaylka. Waa taan yaabana.
Arrintaa hala duubo inaad eraysi muudhii gal, inaad muudhii gal. Gal. Arrintaa sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Ha haya.
Aamiin.
Because of one, please.
Waxa weeye Ilaahayow niman islaama baanu nahay.
Bro. Yeah,
Yeah, take it. Don't know that It's all right, sorry, sorry.
Hey, bro.
Go take it.
Ah, okay.
Allahuma aamiin.
Hala sheergareeyo. Ilaahayow niman waxaanu nahay reer Somalilaana, niman reer Sheekh Isxaaqa baanu nahay. Jacaylkii oo dhan annagay nagu soo riixeen Isaaqi. Marka hore horta Ilaahayow, Rabbigayow, ka isgubaya iyo ka ololaya iyo ka ooyaya iyo ka gabadha ka daba ordaya Ilaahu Ayuub ka dhig. Aamin dhah.
Allahuma aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahu Ayuub nagaga wareeji. Aamin dhah. Waxbaynu wada qabaynaa.
Waa rag waxaa wala qabaniyow.
Ilaahayow markaad Ayuub ku wareejiso, Habar Jeclana ku wareeji.
Allahuma aamiin. Hawada
Habar Jeclo Ilaahayow waad soo saartay, qaar ooya waanu arkaynay, kuwii gubanayay baa hadhay. Ilaahayow Rabbigayow Habar Jeclo in Habar Awal kuwii gubanayay iyo kuwii ooyayayba waanu kaa sugaynaa.
Allahuma aamiin. Waa bir Ramadaan, subxaanaka ya
Ilaahayow waanu kaa sugaynaa Ayuub gubanaya oo haddana ooyaya oo haddana ilmay.
Subxaan kari lahay madari Ayuubkii kari lahay.
Ilaahayow waxaanu kaa sugaynaa Arab intay gaas isku qabtaan ololaya ayaanu kaa sugaynaa.
Allahuma aamiin. Wallahi iblahi tilaa nimankan uu kari lahay.
Ilaahow Arab ooyayaanu kaa sugaynaa, ololayaanu kaa sugaynaa, isgubayaanu kaa sugaynaa. War aamiin dhaha, haynaga wareega bahalku iyo Garxajisow.
War Garxaj soo aamiin dhaha, waa bil Ramadaane.
Ilaahayow waxaanu kaa sugaynaa sambuur, sambuur ololaya oo Sheekh Isxaaq.
Allahumma aamiin. Hawada iftiinta macal taabsiinkiisa wallah.
Waxaanu kaa sugaynaa Ciblaano ololaya. Waxaanu kaa sugaynaa Tuljeclo ololaya. Markaad Isaaqa Ilaahu nagaga wareejiso, Iyaguna waa toleha ku sii hayna.
Allahuma aamiin.
Ilaahu Sabaroonta u wareeji. Aamiin dhaada.
Allah aamiin, allahuma aamiin.
Sabaroontu ha wada oloshe, ku wareejiya bahalka marka dambe.
Jacayl waay badanaa.
Laakiin Ilaahu Isaaq ku wareeji baanu leenahay marka hore.
Horta marka hore nimankaa suuqaa soo arkaan, absolutely ah.
Ilaahayow Rabbigayow wiigagan soo socda waxaanu kaa sugaynaa mid Ayuubo isguba oo ololaya. Haddana waxaanu kaa sugaynaa
Subxaanaka ya cadiim. Wafdiga Ayuub ka hogaaminaya sanadka xagga jacaylka imika maanta laga bilaabo wixii halkaa ka dhacaa.
Markaad Ilaahu jacaylka nagaga wareejiso reeshaasa, Ilaahu Majeerteenkana waxaad ku wareejisaa kiisa ooyaya iyo kiisa gubanaya, ha wada ololaan macaldaridood.
Ciise Riyoloogii Macalxeday Maxamuud Salaamaan.
Ciise Riyoodi ha. Ilaahu nimankan Dhulbahantana ku salidka ka dabka laysa sulay inama soo gaadhin ugaaryahanka Jaamac Siyaasi.
Alle nimankii waa laga dhulbaato jacayl ku dhacaya jirta.
Haa, Ilaahow Rabbigayow ka gubashada iyo ka ololka ku salid Dhulbahante. Aamiin.
Allaahuma aamiin. Kuwaad shan jeer baan odhanaaba aamiin, aamiin, aamiin baan leenahay.
Aamiin dhaha. Ilaahow Ayuubna ku salidka gubanayay ka ololayaba Ayuubka haya.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Hawadu ha casaataabta, raggu ha wala qabo.
Hawada casaat haa. Ilaah waa inay Isaaq wax nala qabaan, keligay baa gubanayna, annagu baa dhimanayna. Ilaah waxaanu ku weydiisanay Ayuubo gubanaya oo ololaya. Aamiin dhaha.
Allaahuma aamiin. Hawadu ha iftiintaabta baalkaas wada kari laaya.
Ilaahow habar jeclo.
Allaahuma aamiin.
Ilaahow Habar Jeclo qaar ooye waanu aragnay, waxaa hadhay gubistii.
Ololkiibaa hadhaya gaasi kibriidkii.
Ololkiibaa hadhay, laakiin hidii waanu aragnay, markiiba uu soo qabtay dhiishu.
Habar Jeclo gaasi kibriidka jacayl dartiis saa iskugu qabanaysa, hawada casatay wallah.
Ayaanu Ilaahow ku weydiisanay.
Waa nimankaasi waa nima fududa way ka suurooda moogti yaa.
Haa, Ilaahayow Habara Walo isgubaysaanu ku weydiisanay, Ayuubo isgubayaanu ku weydiisanay. Aamiin dhah.
Allaahuma aamiin. Hawada ha iftiintaniyow.
Wallaahi wuu wareegay baan kuri. Arrintaasi way wareegtay, anaa idin idhi waa bishii Rabadaan, waa 10kii dambe. Sheekh Cabdi Ayuubna wuu fadhiyaa. Jacaylkaasina wuxuu wuu inaga soo wareegay, Ayuub buu ku wareegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayuubow, haddaa aragtaan inama ololaya, baktiya unde, annaga maahe.
Baktiyown ah, bustihii iska warantee qaxootiga hala saaro.
Haa, guryihiina bustayaal badan dhigtay.
Wallaahi billaahi salaamada subxaanaka yaa cadiim.
Guryihiina bustayaal badan dhigta, Ayuubow.
Iska warantee ha dhigtaan bustayaasha, iska warantee.
Waxbaa isku soo socdaa.
1999kii.
Oo markii hore Ayuuba u yaraaye, inta isgubtaa way ka markii waa ka go'aansan tiradoodii.
Ya.
Markii hore
Wallaahi wada xasaanaysa wallah.
Awoodaa wallaahi xasaasay.
Intii muhiimkuun baa soo hadhay saabti.
Ya.
Intii muhiimkuun baa soo hadhaysa. Raggu waa dee dhimashada waa u joogaaye, Garxajisma waa kuwa dhimanaye, dee Isaaqa kalena hala dhinto.
Maya, maya. Maya.
Taasaan soo goynay maanta.
Gaal qura naga heli maayo, maba yeelaynaba. Ilaahayow na wada geedday iyadoo jacaylku na wada hayaa kara.
Ina waa romantic asalaati nimankiina Garxajisow. Xagga dumarka baan kuri hooye rag ay dhashay oo ay nagaga daba dhuftay ilaa Cilmi Boodhari baan tegey Berbera, sidaasaan ugu soo wareegay baan kuri kan markaasay maciida gala haa kana waayo Mahabar Yoonis baa.
May, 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 may. May, may, may.
Kowdhi.
May.
Waa niman romantiga tiina. Waxaan ku yidhi halkaa kaga haya, annaguna waan nala qaybsanayna haddaan reer Xaaji Ayuub nahay iyo dhammaan reer Sheekh Isxaaq baca oo qalinkaasaa lagu duugay ciddii gubanaysa iyo ciddii xeday.
Garaadbadan ay soo qabso.
Ah.
Haye, waxa weeye annaga wax alla wax noo hadhay ma jiro. Saddex nin oo ay reer Caynaashii hore isku gubeen, gubuurkii waa ka ololaya. Abakar Muse waa isgubay, Yooniski wuu isgubay. Ilaahow nagaga wareeji Habar Jeclo, reer Bini nagaga wareeji, oo nagaga wareeji Ayuub, oo nagaga wareeji Baashi Cabdi Kabale iyo reerkooda.
Allahumma amiin. Ilaahu faskaho. Ya qum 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 ya qum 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 ya qum qum. Iminkaynu qalinkeenu ku duganaa ilaahaygoogii ba Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Arab baynu ugu horreysiinaa. Habar Hawsha iyadu dabdabis bay sida tahay, waa niman degan ma ogto, maskaxdaasaa luma rogaysa, iyagu waqti bay qaadanaya kolay oo dabikaboodo.
War Jacaylku debdebis ma yaqaana, wayba go'ayaan kuwaasi. Balaayo
Jacayl. Ya.
Jacayl mabay arag, iyagu waxay arkeen dowlad iyo dhufle iyo caashatuure iyo muran iyo xusni iyo balaayo mo.
Waniyo haddaba markaa nimankay dhaabjiga talow saf horaa soo fadhiistaan doorkan.
Ya.
Ya wallahi saf horaa soo fadhiistaan bilaa, laakiin Habar Jeclaa lagu dambeysay. Habar Jecla waa niman fudud oo markiiba waxaan ka baqayna gaasi kibriidka markiiba bam hawadu casaatay, markii iyagaa lagu dambeysay.
War waxaasi ma jiraan. Ilaah waa Ayuubka ugu horreysay, Habar Jecla ku xisay habar. Allah miyaan kala jecel.
Wallahi casaatay wallahi.
Wallahi
Anigu waxaan leeyahay un Ilaahay oo Garxajis jacayl ka soo wareeji.
Ya soo qabsay. Allahumma amiin baa war waa inala qaatay arrinta reerkaan walaalina Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Dabdabis ma laha.
Ee waxaa kuri taariikhda dhegli soo martay hadday romantiga tahay ee Cilmi Dhubuloodhari lahaa ee imika leh ina laka sinan wa sharaf waa nala qaadanaa arrinta.
Aad iyo aad. Waxaan wareysanaynaa garaad badan baynu wareysanaynaa. Garaad badan ay soo dhow.
Inaad arwaada waa idin salaamay dhammaantiinba, adiga iyo inamada kale qolka kula saaran.
Waan ku salaamayaa in adeer in garaad badanay ka waranin arrintan meesha ku haynay. Laba shay baanu meesha ku haynay. In ninkaa xildhibaanka dhintay, Allah u naxariisto, ee beelweynta ka soo jeeday in Somaliland oo dhan ka dhintay, ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday, ee beelweynta Garxajis ka soo jeeday, ee xildhibaanadii berigii dhaweyta soo baxay, Mawliid Giire, ayaa dardaaran ka tegey laba nin oo xidhan oo isdhalay oo mag loo haysto. Dabeetana wuxuu yidhi haddaad Somaliland tihiin magta bixiya, nimankaana soo daaye. Arrintaasi waa arrintaa. Ta kalenu haynina waxa weeye caawa halkanaan ka ducaynayay.
Liba Ibraahim waa ina hadhow hadhow soo qabay la soo hadal taraawiixda yara galayahay.
Waa kula soo jacaylkiina cadaalad loo sameeyo oo reer qolo reer Sheekh Isxaaq oo Garxasta yidhahda inuu gubto un maaha, inuu dhinto un maaha.
In bahalkii la yidhahdo qaybsado oo Ilaahay Habar Jecle uu inagaga wareejiyay, Habar Jecle iswada gubto oo Ilaahay ku wareejiyo iyagana, oo Ilaahay Habar Awal ku wareejiyo, oo Ilaahay Ayuub ku wareejiyo, oo Ilaahay Arab ku wareejiyo, oo jacaylka la yidhahdo qabo in arrintaa labada arrimood baa meesha ku hay.
Baabilaayo, horta xildhibaanka dhintay Ilaahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Dadka uu ka dardaarmay ee xidhanna in horta xabsiga laga sii daayo way mudantahoo laga bixiyo
Haye.
Magta loo haysto. Tan kale haddaan usoo noqdee jacaylka wiilka hadda isdilay, horta wiilka qisadiisii maanta aan daawanayay, gabadhii oo TikToka ka hadlayso, dadku waa bilaaye, intay raadiyeen bay soo qabteen, ay media keeneen antii.
Aa, waa la soo helayaa.
Haa, ka waran bay ku yidhaahdeen sababta inanku isku dilay, maxaa ka dambeysay? Horta eedda gabadha waxay saartay wiilkii faamilka reerkiisii.
Waa iska hadlaysaa, reerkooda waxba joojin karo. Anigu eeg, anigu garaad badan baan doonayaa, soo maaha?
Horta qof
Eeg, garaad badanay, waxaan ku yidhi walaal waan ku doonayaa, adaan kuu dhimanayaa, adaan ku jeclay baan ku yidhi. I don't maxaa markaa reerkaygu meel aan jeclay ba iiga joojin karaa, walaal?
Dee horta meeshaas midab qodob baa yaalay.
Hay walaal, miyaad ii hiiliseenba haddii laysoo dayriyeyba?
Horta baabulaayo, dadku iminka anigu sheekadan waan isjecelayo iyo maxaan ku idhahdaa adduun iyo dhaqaala la iska doonaya halka iska qabtaan waan fahmi waayey.
Haye.
Gabadha hadda waxay ka hadlaysay yacnihii inaanay iyagu dhaqaalaha isku guursadaan aanay hayn oo tamartooda aanay ahayn, oo laba qof oo shaqo hoose ka shaqeeya labadooda ay ahaayeen, weli marada isku shaqaalaha inay isku goob ka shaqaynayeen oo faamilkooda wiilkii markuu bandhigay arrintii guurka inay ku raaci waayeen inuu gabadhaa guursado oo ay dhaheen gabadhaa ma rabno.
Halo. Dee waxaa joogaa meeshii. Haye, haye, ku soco.
Saasay gabadhu arrinta u dhigaysay. Laakiin de qofku anu waxaan qabaa qofkiisa hadduu jecel yahu raalli ka inaan dhaqaale iyo adduun la isla eegayne. Hooyada ayaa bacda hadday isu kaa diidaan dee maxkamadaaba iska soo meeri ma inaan baabulaayo.
Telefoon buu ku hadlaya, telefoon buu ku yar hadlaya inaade. Inaad naga dabagee, maxaa tiri? Inantii may hadashay?
Inantu way hadashay. Waxa lagu yidhi sababta wiilku isku dilay ka warbixi.
Haye.
Dad baa waraysto TikToka keenay. Marka waxay tidhi anigu wiilkan anagu iskumaanaan dhicin, dad isku dhaco kala tegay maanaan ahayn, waan isjeclayn, dad raalli iska ah, isku faraxsan baanu ahayn, isku meel baanu ka shaqayn jirna bay tidhi. Isagu markaa siday u tilmaamayso
Maxaa la soo waraystay baa tiri in garaad badanay?
Qaybta receptionka hayo xisaabaadka.
Warkii bay inoo wadaa, isug, warkii bay inoo wadaa baabkow.
Garaad badanay, maxay tiri baa tiri inantu inanka in meel baan ka wada shaqaynay bay tiri.
Hotel bay ka wada shaqayn jireen siday sheegaysa inantu.
Waayo, meel waa laga wada shaqeeya, anigoo 100 naagood oo caddaana ila shaqeeyo, dee midumaan jeclaan karaa haddaan doonay, ku soco.
Shaqadana waxay tidhi aduu waxaan u malaynaya weliba inay booska inay iyadu uga horreysay, iyadu ka hor shaqayn jirta meesha. Aduu waxay tidhi
Shaqada iyo eeg walaal, eeg, idhegayso garaad badanay, hadduu aabbaha taajir yahay, hooyadaana taajir tahay, aniguna aan ahay fiqiirka ka ugu hooseeya, dee waxaan ku leenahay anigu in fiqiirkaasaan, laakiin waan ku jecelahay, nin dadnimada baan ahay. Adduunyada lacagunbaa iga maqan iyo dhalaalkan dadku ay jecel yihiin. I love you, garaad badanay. What happened now? This I hold you. I eeg, waan caafimaad qabaa, madaxaa li'i, rageedu baanay waktigu uun aanu haynin dee lacag. This I hold you, waan kuu dhimanaya, adiga dartaa baan isku gubayaa, adiga dartaa baan kuu dhimanaya baan ku yidhi. Garaad badanay, miyaad qof insaan ahayn hadduu aabbaha taajir yahay ama aad ka xoolo badan tahay?
Horta dee baabulaayo, horta naf socoto iyo qof shaydaan wado midna lama joojiya, moogtahay?
Ma eeg, markaasaa ku mayraysataa naf socota. Ilaahay naftu ma iska socotaa?
Dhegeystaha ayadda horta hadalka waa la dhegeystaa inaad ere.
Walaal, waxaana tidhaahdaan eeg.
Wiilkii gabadha waba isjeclaayaan bayadaaba ka
May garaad badanay walaal, waxaana tidhaahdaan qofku haddaanu adduunye haysan ma naqaano dhaha.
Daano horta adduunyada horta waa dadku isku wada mid maaha, qof walba tiisu ka hadli karaaye. Gabadha mowqifkeeda ka hadashay, soo maa?
Dee ninkaa dhan idinkaa gubay. Eeg ninkaa dhan, eeg inantii wuxuu ku yidhi anuu adiga kaama maarmi karo, waan ku jecelay buu ku yidhi. Soomaya inay xadisa naftiisa.
Dee waa Haayay, dhagayso baabalaayo, imka nin raga baa tay. Anu markaan gabadh ahay iyo markaan nin raga tay meesha waa kala qodob, because ninka ragga ah isagoo tolkiisa iyo dadkiisa la socdaan buu gabar doontaa, soo maaha? Ninna keligiis ma bixiyo.
Eh?
Anu markaan gabadh ahay keligay maanta waan isbixin karaa. Hadday hooyada iyo aabbahay iga soo horjeestaan maanta ninkaan jecelahay, dee anu waan guursan karaa qofkaan jecelahay, because aniga xilkayga nin baa qaadaya dee oo qof dumar aan ahay, sax?
Assalaamu calaykum.
Wiilkanna reerkoodii baa kasoo horjeestay. Calaykum salaam.
Khayrawi.
Reerkoodii baa diiday inay gabadha u doonaan oo ku yidhi gabadhan carruurta le annagu ma rabno. Ciilkii reerkooda uu ka qaaday buuna ninkan isku gubi isku dilay. Inuu gabadha xataa isla gubu rabay, laakiin iyadu waxay tii waan ka cararay markuu baasinka isku qabtay.
Inuu ku dhagaabay ahayd, inuu ku dhagaabay ahayd ay isla qarxaan.
Haa, waxay sheegaysaa xataa baasiinka inay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka gami lahaa.
Laakiin markaas
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka gami lahaa inay dhibataa baan jeclaa anigu iyo isla dhinta anigu horta garaad badanay anigu sidaasaan kugu dhegi lahaa haddaan ku jeclaado.
Waar dhegayso, miskiinta yar carruurta haysata.
Anigoo gubanayo oo ololayo, balantay dhegayso, anigoo saa kabriidka isku shubay baa intaan ku kaarteeyo kugu yeedho ku idhaahdo inaadee baa sidaa kugu dhegi lahaa markan isla qarxaa baan oranaa Ilaahay oo waanu isa sidanaa.
Waxaasina jacayl maaha dee. Anu jacayl uma aqaano qof isdilaya dee. Waa maxaa isdilaysa? Haddaan imika qof jecelay, qofkan waaban jecelay, tusaale isna waabi jecel yahay, markaan anu isdilaalkan isaga kaga tegaya.
May, ma dhacaysa inaadan. Waxa weeye ninkaasi gabadhaas iyadaa ninkaa dishay wuu u sheegtay, waxay ahayd inay reerkooda uga hiilisadii.
Niyow reerka jacaylkiisa baabula ayaa lagu noqdaa, lasoo baadho reerka waaliba isku dilaya. Waxaan jacayl maaha, reerka waali bay reerka lasoo baadhay.
Waxaan jacayl maaha, waa mission dumar, waa mission dumar.
May, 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 Allah u naxariisto ninkaa inaadan. Wallahi ninkaa Allah u naxariisto. Eeg, waxaa lagu yidhi kulli shayin sabab baa lagu yidhi, wax kastaaba sabab bay leeyihin. Ninkaasi waxa weeye ama reerahan xitaa dee ila eeg reeraha dee jacayl mu hayn.
Wallaahi waa horta
Aabihiina jacayl mu hayn, i dhegayso walaal, adeerkiina jacayl mu hayn, reerkoodana jacayl mu hayn. Isaga eeg jacaylku daanu haya imka aniga jacaylkay hayaa, Garxajis ma hayo.
Yes.
Hooyadayna ma hayo, walaalkayga ila dhashay ma hayo, walaashayda ila dhalatayna ma hayo, anigu i hayaa soo maaha? Aniga garaad badan buu hayaa, garaad badanay bay badbaadinaysaa? Maya, garaad badan waa inaan intoo saa u qabto isla qarxna oon Ilaahay u tagnaa anigoo isku dhegdhegin.
Dee sheekadu dee horta waa hadalka dhinaciisa in la fahmaa muhiimehe. Ninka iyo gabadhan iyagu ismamay fahmi waayinba, waaba isjeclaan, raalli bay iska ahayn wax walba. Laakiin reerka ciilku isu gubay, reerkooday sheekadu ka socotay baa la yidhi.
Laakiin dhaqaalaha lagu kala tegay.
Ma dhacaysa taas inaadan Inaadan waa la heli lahaa ninka wax lagu guuriyey, wax waa la heli lahaaye, badweyn buu ka dhashaye.
Reerkooda go'aan ka qaato.
Arrintan wax kale ku jira, ninkan unbaa gabadhan loo soo diray, adigu sabab bay ahayd gabadhan.
Horta de sabab bay ahayd, sax, waa sabab bay ahayd oo de Ilaahay baa intaa ka waday inuu halkaa ku baxo oo intaan sabab uga dhigayay.
Ah, sabab bay ahayd. Laakiin waanu idin fahnay, anigu waan idin fahmay. Arrintan waxaan ka qaatay buug dhan cilmiyo cilmi waabu shaqaysanayo moofo yar baabu iskaga jiro idaawadhaasu hayibe sidii hodan usu eegayay isaguna dhintay ina kana.
Horta jacaylku, horta baalka jacaylka la yidhaa waa waaliyo, qofku marba marba nooc buu istaadha koodhe marka Ilaahay iimaanka noo adkeeyo.
Wallaahi waa waali. Eeg, anigu anaa horta jacayl baa igu soo dhacay aniga, balin yar baan idin
Haye.
Nin iga hadal badan miyaad garanaysaa?
Markii ugu darnayd nooga sheeke baabo caaw.
Eeg, imika soo kula hadli maayo.
Hee.
Beri baan inan jeclaaday aan isugalaasnay.
Haye.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin sheekaawiya baan ahaa oo waxaan ahaa in haddii alla badankeeda leeyahay wada kaftana oo bulshada u sheekeeya oo dhallinyarada u sheekeeya. Mar alliyaala markay inantaasi iga soo horbaxdeen, calaykum salaam, mar alla markay inantaasi aan tiraahdo xaggeeda u kac, wuxuu igu dilay. Eeg, jacaylku waa masiibo. Horta wuxuu koranayaa ha ku aragtee meeshii joogto tag.
Haye.
Aftahan kasta haddaad tay, haddaad hadal badan tay, haddaad geesi tahay, haddaad raganimo badan tahay, anigu markaan idin lahaa adduunyada aniga jacaylunbaa idilaya, macayb ma waxaa moodayseen? Been baa moodayseen. Wax kastaba way iga adag yihiin markan ku lahaa wax kasta waan ka adkahay ee jacayl baa iga adag.
May taariikha meel ku maray ka mid tahay.
Jacaylkaa igu dhacay, jacaylkii adduunka iigu horreeyey buu ahaa. Inantii imaka waan garanayaa, inantii imaka iyaduna calaf bay yeelato, adduunkay gashayba oo carruur bay leedahay waaweynoo waan garanayaa. Waxa wallaahi markan u imaado ninkaygaa weyn ee aa aragtaan ee islaamka ah ee reer Somaliland ee reer Sheexisxaaq ee Garxajis ee garanaysaa, shib waan aamusi jirin. Haddaan hadal idhahdana waxaan odhan jiray uun: goormaad iskuulkii imtixaankii ma baastay? Ayeeyo miyay dhimatay? Reerkiinu waa imisa asaasan?
Xaalado kalead ka wareysan jirto reerkii.
Ha, qodob kalaba kalama hadlayaba. Laba qodob oo muhiima ma sheegi. Jacaylka eeg, laba qodob oo muhiima ma sheegi kartid. Weliba ragga markuu ku dhaco, anigu garan maayo dumarke, ragga markuu ku dhaco ninku wuu asqoobaa isagoo kula fadhiyaa, bulshadhanoo kula fadhiya aanad ogeynba waxay ku sheekaysanaysaba. Marka waan soo maray jacaylka, jacaylkuna waa halis weeye. Anigu waan ka adkaado, iimuu gubin, laakiin waxaan isticmaalay raganimo badan, waxaan isticmaalay adkaysi badan, waxaan isticmaalay kaartooyin badan. Waxaan u sheegi jiray ninkanu saaxiibka nahay, hal nin baan ku kalsoonaa, ninkaas maan uga sheekayn jiray. Marka waan ka badbaaday inaadeen mar berigii dambe waan ka dawoobay.
Inantii ma u sheegatay un marka inaad jeclayd mise?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida wadkayga u hubaabay waanan u sheegay, wayna i garanaysay. Inan ay saaxiib ahaayeen baa waxay ku oran jirtay inankaa nafsigiisa kugu dhacay baab.
Wama ku dhacay?
Markaa jacaylkii islamaydaan wadino, islamaydaan jaan qaadin oo laba qof oo Maydaan noqon.
Ee, maya. Maya, ee way ogeyd, wayna garanaysay. Waa gebigaygu sidaasaan kurba jiray markay iga hor timaado, kar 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 kar.
Dee hayo, ogaanshayo iyo sheeko wadaag baa kala jira mo.
Garaad badanay Halka kaa oran lahaa garaad badanay ma korani, walaal ma fiican see tahay, waan ku salaamaya, waan carari jiray.
Oo laba kaslam ayana ka war.
Ayayana ka war, waad cararaysaa. War ka war adigu nin gidiga maanta u baahan garaad badan inuu arko, garaad badan baa kugu soo baxaysa, laba mirin lama fadhiyi kartid.
Inna lillaah.
Waxaad moodaa inay libaaxadi ku ag fadhido, qaar ku ag fadhido, ay ku cunaysaba. Dabeetana ragga markuu jacaylku ku dhaco, waxa ku dhaca ragga ka wuxulo sidaas umaad ku waalanaysaa. Maxaad walaal u baahan tahay? Iyadoo waxba ku weydiin baad ka soo saaraysaa jeebadaad ka soo saaraysaa $500 siiteed ku oranaysaa, hadeed siisa walaal, suma dhaqaaqaysaa.
Haddaba balaa ragga u diiday.
Dadka qaar baa Dadka qaar baa ciladaa lahoo maxaan ku odhi.
Dhegayso. Xitaa maartay dee wax bixintu maya, wax bixintu soo milgama leh.
Haa.
Asaawuhu dee milguu leeyahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Inantaa waad u imanaysaa, way ku soo dhaweynaysaa, waa nasab garaad badan, waad u imanaysaa, gaw hadliba kari maysid. Marka aniga ka igu dhacay wuxuu ahaa mid aanan hadli karayn, wuxuu ahaa mid aan markaan arko gariirayo, wuxuu ahaa mid hadalkii iga xidhay, wuxuu ahaa mid aan khalkhalayo markaan arko libaaxadii dul fadhida. Garaad badan baa libaax igu noqonaysay.
Waa ku helay qof leerka kaa jara inaad sii kaxaysataa bay intaad tegeysaa.
Markaa jacaylkan anigu waan aqaanaa, wuu isoo maray oo Ilaahay iga ogyahay. Aba loo kaadiya, waan meeshii baan fadhiyaa meelaan ka kowdhe.
Aye.
Marka waxaanu idin leenahay hablahow, inaadeen wallaahi nin waayo araga baan ahay. Inantii Muunaa la yidhaha waan garanayaa, inay dhegaysanaysana war mahayo, kamala waaba islaam, ma garanayo. Aabaliga celi albaabka, ma garanayo. Waa bar suxuurtaydi iigu ride hadda may fahantay?
Aye.
Sidaan u jeclaana way garanaysaa, siduu jacaylkeedu igu dhacay way garanaysaa, halkan ka wada qaadnay way garanaysaa, sidaan u ixtiraami jiray way garanaysaa, sidaan u soo mari jiray. Bal ka waran, casarka waan soo agmari jiray iyagoo waxaan ugu jeclaa markay gurigooda hor fadhiyaan wen waa araggaasi baan doonayo.
Intaas kugu dhamay.
Dhibaato uma geysanayn. Subaxiina waxaan jeclaa subaxa goor horaan iskuulka u kici jiray, dhag dhag saan bedelan jiray, dhag dhag, si aan u arko markay galaaska soo gelayso.
Aye.
Nusu saacaha
Qofka jecesha aragtidiisin baad raadisay horta marka koowaad be.
Adeeg, nusu saacaha ardayda waa tan israacday, nus saacaha cunaysa. Anigu meel yar baan fadhiisan jiray oo hablahay la socoto, garaadbadan bay la socotaa, inanba inantay la socotana ifkaan ugu jeclaaba. Kuwa kale waan la hadlayaa.
Waa iyadii aragtaya.
Haa, kuwa kale waan arkayaa inaad asalaamu calaykum aan qoranaya, calaykum wasalaam. Iyada Muune lamaan hadli karin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ha igu soo hadal qaadin minaan moobeelka jabiyaa baad doonaysaan.
Maye, ka daa.
Haddaba dumarka waxaan u sheegaynaa in adeerow Ilaahay horta naga wareejiyey jacaylka qoladeeda Garxajis wuu diran yihi. Ilaahay Isaaq kalena kusoo wareejiyo.
Inuu Garxajis xataa dib baan ka ogaaday. Ciise Muusaan moodayay markii horeysa laygu yiri wiil baa Berbera isku gubay.
Dhaga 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 dhaga, ma iyagaa Isaaq oo dhami gasbay siiyaan jacaylkay baalka inaga nagu soo ururiyeen.
Laakiin awow waxay u ducaysay habar jecladii meelaha ku wareego.
Qalbi jilicsanay dee sida halka kale aynu libaaxiye kana, laakiin xagga jacaylka waynu qalbiya jilicsan.
Ma aad bay u qalbi jilicsan yihiin, laakiin waynu ku wareejino. Ilaahu Habar Jecla ninka ka wareeji waxaa isgubaya Iyo waxa
Aamiin, aamiin.
Jeclayada dawacaha jacaylka halkuu soo maray.
dhimanaya. Ilaahu Ayuub nagaga wareeji baan leenahay.
Waar Habar Jecla Sacad Muuse ka dhow, Habar Awal baa ka dhow.
Ma Ilaahay dee amana washanaa ku wareejiyo, ha is wada gubaan, aamiin dhe.
Aamiin waan. Niyo hortay baabka ow hortay waad naga waaya aragsatay, laakiin su'aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaas oo aniyo dee qof maanta qof weyn waa yeelaa dee weli gabadh jacayl bay u dhimatay ma maqasha Leyle tii Cilmi Boodhari mooyaane.
Haa, waan maqlay.
May, ma jirto taa mooye mid kale lama maqal.
Wallahi waan
Waa Hodan ma jacayl bay u dhimatay? Hodan dar Ilaahay bay u dhimatay.
Wallah.
Waryaa, anigu ina jacayl isku gubtay baan garanaya wallahi.
Hodan jacayl umay dhiman dee. Hodan way ka dhimasho dambaysay ileen.
Boodhari.
Dhegaysanaan uu ku dhacay markii dambe.
Wuu ku dhacay markii dambe, se dadka uu sheegaya waan maqlay.
Midda kale inankeedii ka sheekeeyey sawkii, dhegaysa walaal, inankeedii ka sheekeeyey sawkii barasi ku dhacay.
Ayo.
Inankeedii weynaa ee ka sheekeeyey jacaylkii hooyadii.
Oo Hodan baa dhashay.
Sawkii dee haa, sawkii isagoo socdo baras ku dhacayba.
Wallaahi.
Wala bilaa xagga ciyaar baa mood iyo dadkale jacaylka Garxaska ba ciyaar bay moodeen. Ayaa nagaga wareejiyay Habar Jeclo.
Niyow hay baba mid fahansii. Hodan ma jacayl bay u dhimatay mise daralay u dhimatay? Ama daralay u dhimatay.
Markii dambe carruurta yeelatay unbay Hodan cilmi mooye wax ka maca waxay oran jirtay dadka cilmi ka sheekeeya, cilmi ka sheekeeya, ka sheekeeya ninkii Garxajis bay oran jirtay. Waxay u dhaxday Warsangeliyo.
Qays laakiin isagu wuxuu Boodhar, laakiin isagu wuxuu dhintay markii Hodan laga guursaday, soo maaha?
Dee haa.
May, waxoogaaba sii noolaa.
Midda kale ma taqaanina inta nin reer Xuseen dhimatay.
Laakiin Hodan baa laga guursaday oo uu waashay, yacni qof aan caadi ahayn buu noqday dee.
Horta dhegeysanaa. Horta aan kuu sheegay garaad badane. Inta reer wey dhimatay ee isgubtay ciidda ka badan Garxajisku isma oga, kanun bay ku baraarugeen.
Niyow bar dhexda ahayd buu jiri jiray isna nin gabadh isu dilay inuu isdaldalay baan weliba jeclay, isagu dab muu hayn.
Isaxaaq buu ahaa kaas, mida Bokor Muusuu ahaa, ina reer weyne buu ahaa isaguna, ina reer weyne buu ahaayo isaguna isku gubay iniin Hargeysa, Nayuub Hargeysa.
Haa, way jirtay inankaas. Waxaan u malaynaya inay ahayd weliba 21-kii meelahaasay ahayd.
21-kii bay ahayd. Haa, dadkani isma oga, bahalkani wuu jaray, gan buu ka dhigay, ma oga, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Habar Washa nagaga wareejiyo iyo Habar Jeclo. Aamin dhahayna iyo Ayuubkii.
Aamin, waa kuu raacay taa, waa kuu raacsanay, way sababta kale midnoo kuma dhimanayna dee.
Oo.
Imika intiina wax jacayl haya mid ku jira?
Niyo may, ana yara dareemaya.
Maadaa wax dareemaya?
Ha, ana imika wax yara dareemaya, waxbaan yara damacsanaya, laakiin waa is ilaalinaya dee leetar iyo baaro.
Laakiin waxaan u sheegayaa, eeg, ani waxaan soo jeedinayaa nimanka, eeg, ninku jacaylku ku dhaco keligaa ha iska dhimanin, naagta saas kugu duuduub, hooyadeed bay u sheegaysaa.
Diyaar, diyaar, ow diyaar.
Eeg, yaa lagaaga eeg Eeg, yaa lagaaga dambaynin.
Laga baabo.
Baabka Naagti baa soo hadashay dee, baabka naagti baa soo hadashay.
Niyo maanta social maanta TikTok.
Anaga dhegeysanayo, anaga mid baa idiin sheegnaa, dhasha ay sanama dad jeclaata ma aragta?
Eeg qofka, eeg qofka.
Dhasha ay sanama yaa lagaaga dambaynin, nin dambe yuu shafka saarana, saa isku duuba, gaaskan ku wada shubo, aakhira wada taga.
Aakhiro wada olola.
Ha, wallahi ninka waa ka
War waxaa Ilaahay naguma sallido, Ilaahay baanu ka magan gallay.
Haddaba bal awow imika.
Inantaa wareysigeedii maanta waan arkayo.
Waxay tiri waan ka cararay, ma fahantay?
Inay cararto ma ahayn.
Markuu biyay doontay, waxay tiri biyo baasiinka inanka indhaha lagaga meedho hablo badan baan ahayn bay tiri, oo waanu ka qabanay bay tiri. Markuu isku shubay baasiinka waanu fadhiisinay, gamcahaanu qabanay, Waxaan ku idhi bay tiri, "Waar jooji waxaad wado." Habli bay guri bay tiri. Kadibna orado biyo doon aanu indhaha kaga maydhno. Xaafad baan gala bay tiri, biyaan doonay. Noqodkii aan soo noqday waxaan arkay inankii ololaya oo xaggayga usoo ordaya.
Imanka qoladiina Xirsi Cismaan. Qoladiina Xirsi Cismaan baan ka yaabayaa. Waxaan ka yaabayaa inan Xirsi Cismaan isku gubaba. Bal ku soco.
Kadibna inankii igu soo carray oo ololayaan arkay bay tiri. Inankii aan hablaha kaga tegay aan biyaha aan doonay bay tiri, indhaha lagaga maydhayay. Dabeedna waan cararabay tiri. Anu mar inaan cararabay horta iigu war dambaysay bay tiri. Imika maantadan aan hadlayo aan meesha fadhiyo ayaan soo miyirsaday bay tiri. Anu koomadii markii aan galay iminkaan ka soo baxay bay tiri.
Laakiin hay danyariba.